Thank you very much.
Dalka Maraykanka ayaa waxaa fara ba'an ku haya xanuunka COVID-19, iyadoo xeeldeerayaasha Aqalka Cad u qaabilsan la socodka COVID-19 ay sheegeen inuu sii kordhayo asbuucyada fooda nagu soo haya, iyagoo ka codsaday in la qaato awaamirta hogaamiyaasha gobolada iyo weliba waaxda caafimaadka. Xanuunkan COVID-19 guud ahaan dalka Maraykanka ayaa waxaa u dhintay 12,901 qof, halka inta uu soo ritana ay gaarayso 400,788 qof, iyadoo ay ka kaceen in ka badan 22,000.
We continue to send our prayers to the people of New York and New Jersey and to our whole country. But right now, New York and New Jersey are very hot zones, and we're with them, we're with everybody. Your struggle is our struggle. And
Gobolka New York ayaa waxaa ku dhintay 5,489 ruux, iyadoo inta uu soo ritana ay gaarayso 140,120 qof. Gobolka New Jersey oo kaalinta labaad hadda kaga jira xanuunkan COVID-19 ayaa waxaa u geeriyooday 1,232 qof, iyadoo inta uu haleelayna ay gaarayso 44,416 qof. Gobolka Chicago ayaa kaalinta saddexaad ciriirsaday, iyadoo uu dilay xanuunka COVID-19 845 qof, waxaana uu haleelay 18,970 qof. Kaalinta afraad ayaa waxaa galay gobolka Louisiana oo isagu booska ka qaaday gobolka Florida, waxaana ilaa iyo hadda la sheegayaa inuu marayo dhimashadu 582 qof, halka inta uu haleelayna ay gaarayso 16,284 qof. Gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa laga helay ku dhowaad 1,069 qof, halka ay dhimashaduna gaarayso 34 qof. Madaxweyne Donald J Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey hay-adda WHO inay ka gaabisay ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo ogaansho la'aan, wuxuuna sheegay in dalka Maraykanku uu dhaqaalo badan ku bixiyo hay-adda WHO, wuxuuna kaloo ku eedeeyey hay-addan inay u xagliso dhinaca China. Gobolka Ohio ay Soomaali badan ku nooshahay ayaa waxaa u dhintay cudurkan coronaviruska 167 qof, halka 478na uu haleelay. Gobolka Washington State oo ka mid ah gobolada ay Soomaalidu degan tahay ayaa waxaa cudurkan uu haleelay 8,682 qof, iyadoo 394 qofna ay u dhinteen, waxauna noqonayaa waxaana ku dhintay gobolka Washington State Xasan Cismaan Cabdi oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo 16 sano ku noolaa gobolkaas, isagoo noqonaya muwaadinka ugu horreeyey ee Soomaaliyada u geeriyooda xanuunka COVID-19. Taakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.